Dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maalmahan wada dadaalo lagula dagaalamaya dowladda Puntland, iyadoo ay siyaasiyiin reer Puntland oo dibad joog ahaa dib boorka uga soo jaftay, kuwaasoo gudaha Puntland u yimi inay abuuraan jawi looga hor imanayo xukuumadda Puntland. Siyaasiyiintaas ayaa waxaa ka mid ah wasiir hore Xasan Shire Abgaal oo teeramkii hore Madaxweyne Deni xukuumaddiisa ka tirsanaa, kaasoo sheegay in loo baahan yahay in Puntland cusub la dhiso. Hadalkan ayaa waxaa bartiisa Facebooka kaga jawaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Faarax Farmiyeeri, oo yiri sida tan: Puntland u shaqaysa danaha kuwa dowladnimada u yaqaana, maxaan ka macaashnaa? Miyaynu dhisnaa mise Puntland aynu waxaynu ka macaashnay u xaraashno si dadkeenna nolol iyo adeeg fiican u helaan? Puntland ma maqlayso kuwa ka macaashay oo ku caasiyey. Dadka reer Puntland waxay ogyihiin daanada dibindaabyada, ka shaqayska kala ergeynta iyo cadqureed siinta oo ay kooxahaasi caan ku yihiin, islamarkaana ay aad dadka reer Puntland ugu barteen ugana hor imaanayaan. Agaasime Maxamed Cali Faarax ayaa sidoo kale xusay in siyaasiyiin iyagoo xoogaaga ay Xasan ka soo qaataan fiirinaya waa ka weyn tahay Puntland mid ay dumin karaan, islamarkaana dadka iyo dowladduba way ogyihiin waana ka hor imaanayaan wax kastoo ay isku dayaan inay kooxahaasi abuuraan. Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli horey dowladda Puntland ay ugu eedeysay dowladda federaalku inay carqalad siyaasadeed ka dhex wado gudaha Puntland, islamarkaana Puntlandna ay diyaar u tahay inay ka hortagto carqaladahaasi dhinac kasta uga imaan karaa. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.